Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Class. Waxaa noo saday course-kana magac baxsiisana si Associate. Videoga hore aad iyo aad buu u badnaa oo waxaan ku baranay sidee VLAN-na loo abuuraa in baan ku baranay, iyadoo laba hanaan loo abuuray VLAN-ada. Intayna VLAN-ka raqamkiisa ama numberkiisa intaan sheegno, magacan u bixino, ma dhowna VLAN-ada godadkii ka tirsan aanu sheegno, ama hanaan kaloo intaanu VLAN-kii iyo magaciisii iyo numberkiisii baanu ka imano oo intaan interface iyo range-gaanu sheegno, oo ma dhow switchkeenu default name uu siiyo, magac uu siiyo. Labada hanaan baan ku abuur. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa video aad iskaga kooban. Waxaan eegi doonaa godadkeena uu switchkeenu leeyahay maalinta. Marka u fiirso, waxaan jeclahay badana in faham guud laga qaato ilaaga halkan. Marka maanta switchkeenu kaasoo kale u yahay, switchkeenu kaasoo kale yahay ee VLAN-na lagu abuuro, ee VLAN-o lagu abuuro, godadkeenu waxay noqonayaan ama waxaanu sheegnay access bay noqonayaan ama trunk bay noqonayaan, soo maha? Haddaba labadaas waxa weeyaan, access waxaan ku sheegnay waa marka godadka switchkeena ku xidhisan computer. Haddaa ka imka computer yaallo, godkaana loo yaqaano Fast Ethernet 0/1 oo kale loo yaqaano, godkaas wuxuu noqonaya access. Haddii halkan uu yaallo routerka, maadaama routerka aan VLAN ka tirsan, godkaas wuxuu noqon doonaa oo loo yaqaano Fast Ethernet 0/2 oo kale, godkaas wuxuu noqon doonaa trunk buu noqon doonaa godkaas. Haddaba iyadoo taasaa jirto ayaa markaa inagu aanu configurationka samaynayno, accessna godki waan ka dhigi karaynaa. Godki maxaan ka yeeli karayna? Inuu access noqdo, ama inuu noqdo trunk, ama inuu noqdo dynamic desirable, ama inuu noqdo dynamic auto. Afartan maxay kale iyadoo macal practicalkeena ku qaadanayno si aan isu fahno ayaa waxaan leenahay aynoo soo dhaweeye, aynoo soo dhaweeye. Horta godkaaga switchkaagu leeyahay afar xaaladood midkood mu noqon karaya, iyadoo labadii hore la haysto. Laakiin haddaba halkan ila eega godka inuu xaaladiisu noqdo. Markaan qornay switchport mode access inaan ka dhigno, macnaheedu maxay tahay? Godkani marna noqon maayo, ama godkan wuxuu u dhaqmayaa sida access port oo kale u dhaqmaya godkaas, oo macnaheedu tahay godkan VLAN waxaa kaga soo xidhmaya qalab ka tirsan VLAN ee ka tirsan ayaa godkan kaga soo xidhmaya. Tusaale, god loo yaqaano waxaan imanay Fast Ethernet 0/10, deetna waxaan qornay switchport mode access. Haddaan qorno godka, waxay ka dhigantay wuxuu ka tirsan yahay VLAN buu ka tirsan yahay. Haddaan qorno god intaan godkii imano Fast Ethernet 0 10, aan qorno switchport mode trunk-ina, godka waxay tahay macnaheedu waa god aan VLAN ka tirsanayn, kaasoo u dhaqmi doono sida trunk port. Labada waa laska yaqaana, waa caadi, laakiin laba ere bixin oo kale ay noo soo baxay: dynamic desirable iyo dynamic auto. Macne maxay tahay? Waxay tahay dynamic desirable kan ku horeynaya inuu godkani, tusaale, switch ba halkaas kale inoo yaala, switch ba halkaas kale inoo yaala, deetana halkaa waxaa inoo yaala computer ba halkaas kale inoo yaala, ama computer ba inaga daba. Godka uu switchkeenu leeyahay, god loo yaqaano Fast Ethernet 0/1 ayaa intaan imanay baan ka dhignay xaaladiisii dynamic desirable. Macnaheedu maxay? Macnaheedu waxay tahay godkan aad u bixinay dynamic desirable xaaladiisaan ka dhignay, message ayuu u diri doonaa kolba qalabka halkaa kaga soo xidhma. Hadduu computer noqdo, message buu soo diray. Messageka mise maxaa loo yaqaana waynu gaari doonaa, laakiin message buu soo diri doonaa. Messageka muxuu ku weydiinayaa? Warma godkan wuxuu ku weydiinayaa maxay? Inuu ku shaqayn doono maxay? Wuxuu noqon doonaa trunking mise in kale ayuu weydiin doonaa. Godkana computerkan kusoo xidhmayo, ma trunk port oo kale ad igula dhaqmi doontaayo, ma qalab aan ka tirsan VLAN baad noqon doontaa mise mid kale? Mayla socotaa? Laakiin haddana godka xaaladiisa ka dhigno dynamic auto, waxaa dhigan tahay godkani waxa uu sugayaa in computerkaas usoo sheego wuxuu noqon doono. Si kale aanu dhigo, si kale aanu dhigo, switch baan halkaa dhigno. Afarta xaaladood baa midda practical baan ku samayn doona. Firto, godkaasaan soo galna loo yaqaano Fast Ethernet 0/10, xaaladiisa waxaanu ka dhignay access. Macnaheedu maxay? Ilow ilow xaaladda inagaa sii go-aamino godkaas inuu xaaladiisa noqon doonto access. Ilow ilowna qalabka kusoo xidhmaya oo VLAN ka tirsan, inagaa go-aankii gaarnay inuu godkaasi access u dhaqmo. Taa mayla garanay? Haddaanu ka dhigno godkaa trunkina, inagoo qalabba kusoo xidhina, ilow ilow godkaas waa inuu qalabka kusoo xidhmaya midhow aanu VLAN ka tirsan, sida router iyo switch kale. Laakiin haddana godka xaaladiisa imano ku qorno dynamic desirable, godkani fariin buu u diri doonaa ma dhow qalabka kusoo xidhmay. Tusaale, computer kale kusoo xidhmay, wuxuu weydiin doonaa. Hadda godkan baa fariinta diraya, computerkan buu ka oran doonaa: ma waxaad u dhaqmi doontaa, ma godka ma access baan ka dhigaayo oo ma VLAN baad ka tirsan tahay computero, mise godkan waxaan ka dhigaa trunk, waxaad u dhaqmaysaa sida qalab aan ka tirsanay VLAN? Haddii laakiin aan ka dhigna dynamic auto, Isagu fariintii diri maayo, qalabka kalu ka sugaya inuu fariinta uu soo diro. Uu ku leeyahay qalabkaasa ma dhow ka sugaya, qalabkaasa ma dhow isaguna fariin usoo diri doona computer baana isaa dartay VLAN ka tirsanay, xaaladeena ha noqoto access. Mala socotaa? Dynamic desirable-ka fariintu halkay ka imanaysaa lagu weydiinayo? Godkay ka imanaysaa. Laakiin dynamic auto fariintu waxay ka imanaysaa qalabka ma dhow kusoo xidhmaya. Inta haddaan isla gana bal Englishkeena akhrina inagoo practical ku qadan. Access macnaheed maxaan sheegnay? Godka mar walba uu inagu aanu ugu talagalnay inuu access port kale u dhaqmo, trunkina waan isla garanay godkan u dhaqmo sida trunk port. Laakiin dynamic desirable macnaheedu is godka lafdigiisa ayaa negotiation ama gorgortanka bilaabaya, isagoo message u diraya godka kale siduu godkaas ugu shaqeeyo, ama trunk port ugu shaqeeyo ama start. Dynamic autona waxa weeyaan godkani isagaa sugaya inuu helo, inuu maxay helo, inuu helo ma trunk port buu godkan u shaqeyn doonaa mise waa maxay, mise access port. Bal waxaa intaan iskaga soo xidhno practicalka waxa lagu fahma aan imano Cisco Packet Tracerkeena. Intaan iska soo xidhno Cisco eedaankin uu taagay, laakiin aan ka gaadhsiino dhimale. Waxaan samayn doonaa inaan hal switch soo qaadano. Switch aynoo soo qaado, switchka aynoo soo qaado. Switchka imika halkaa inoo yaala aynoo soo dhaweeyo. Wuxuu leeyahay 24 god. God ka mida godadkiisa inoo kaalay, godadkiisa aan imano. Markaan imika ku qorno enable aan qorno, haddaynu imika switchkeena uu sidaa yahay, ayaa waxaanu bal afarta xaaladood ee kalahaa accesska iyo accesska iyo trunka iyo dynamic desirable iyo dynamic auto, afarta xaaladood bal mid midkooda aanu bal practical aan ku qaadano. Waxaan ku horeyna xaaladii loo yaqaanay accesska. Xaaladii loo yaqaanay maxay? Accesska. Xaaladii maxay loo yaqaan? Accesskan ku horeyna. San accesska ugu horeyna waxaan isla garano hal shay. Markaan accesska qaadano, waxay ka dhigan tahay imka tusaale godadka switchkiinaan imanay, mid kamida godadkaasaan dooranay, waxaan qornay enable baan qornay, waxaan qornay enable baan qornay. Haye, configurationkaan imanay. Haye, interface kamida godadka midkood baan doornay, ama ha ahaadaan laba god wixii ka badan range ha raaca ama mid kale midku doona ha noqo. Tusaale godka waxaan doornay loo yaqaan interface ethernet. Deetna xaaladiisa waxaan ka yeelnay tusaale switch port mode. Modeka waxaan ka modeka laba midkood baan ka yeeli karaynaa. Haddaan qaadano ayaa weli si ballaadhiyo u fiirso. Haddaynu imka xaaladiisa aanu ka dhigno access, macnaheedu maxay tahay? Ilow ilow waxa weeyaan godka haddaynu imka xaaladana imka ku qorno access, waxay ka dhigan tahay oo imika access ku qorno godka ma dhow qalabka kusoo xilmaya ilow ilow VLAN ha ka tirsanaado, ilow ilow VLAN ha ka tirsanaado. Tusaale halka waxaan ku qornay maka access mode maxay? Mode access baan ka dhigay, mode access. Haye, marka imika saa uga baxno, ilow ilow qalabka kusoo xilmaya maxay noqdaan idhanay? VLAN ha ka tirsan oo computer iyo eeg wuxuu noqonaya qalabka ma dhow lagu soo xiliyo godka, ama ha ahaado computer ama ha ahaado server ha noqdo, ama ha noqdo IP phone, ama ha noqdo hadduu leeyahay voice IP internet, ama ha noqdo TV nigada, ama laptop ha noqdo, ama server caadiya ha noqdo, ama ha noqdo smartphone, ama ha noqdo adu qalabyadaa loo yaqaano end deviceska oo dhan ha noqda. Godka ama dhow qalabka kusoo xilmaya ha noqda sida. Laakiin haddana waxaa inaga bahlayo inta inaga baabiyey, marka naga baabiye, okay, naga baabiye. Soo ad garana maaha xaaladii imka access baan dooran. Laakiin haddaan imkaan godka intaan ku noqono god kale, waxaan dooranay tusaale exit kaga soo baxnay, god kale loo yaqaano waxaan galnay interface fast ethernet 0/2, switch portigiisa waxaan ka yeelnay xaaladda godkaas uu ku sugay, waxaan ka yeelnay modekiisa waxaan ka yeelnay trunk. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weeya ma dhow isla videoga soo socdaan ku arki doonaa iyadoo practicale ilow ilo qalabka ma dhow halkaa kusoo xilmaya godka loo yaqaano fast ethernet 0/2, fast ethernet 0 ha noqdo maxay? Ama switch ha noqdo, maxay ha noqdo, ama switch ha noqdo, ama router ha noqdo, ama router ha noqdo, ama switch ha noqdo. Labadaas badan ugu caansan. Godka ama fast ethernet 2 labada midkood ha noqdo iyo wixii kale la halmaa, ama layer 3 switch ha noqdo, ama router caadi ha noqdo, ama switch kale ha noqdo, aduu wixii intaa la halmaalay end deviceska ha noqdo silvan. Laakiin labadan waa isla garanay, soo ma? Maxay tahay? Laakiin haddaynu ka dhigno, haddaynu laakiin maxay ka dhigno desirable auto, ti loo yaqaanay dynamic desirable, macnaheedu waxay noqonaysaa Haddaan imka godka imkaan godadka mid kamida godadka switchkeenaan imano oo aan exit kaga soo baxno, oo god kamida godadkaan imano, aan qornay interface Fast Ethernet 0/3 oo kalaan galnay. Deetna waxaan ka yeelnay xaaladiisa switch port modekiisa waxaan ka yeelnay dynamic desirable baan ka yeelnay. Dynamic desirable, dynamic maxay? Desirable baan ka yeelnay. Xaaladiisa maxaan ka yeelnay? Dynamic desirable. Macnaheedu waxay noqonaysaa qalabka ma dhow halkaa inoo soo yaala, qalabka ma dhow halkaa inoo soo yaala waxay naga soo xidho. Waxay noqonaysaa haddaan dynamic desirable aan ka dhigno, waxay noqonaysaa godkeena loo yaqaano Fast Ethernet 0/3 aan ka dhignay dynamic desirable, qalabka ma dhow halkaa soo yaala ayuu u diri doonaa fariin loo yaqaano VTP oo VLAN trunking protocol, isagoo weydiinaya qalabkaasi: "Waryaahe, ma access VLAN baan ka dhiga ama computer baa taba VLAN ka tirsan? Sidaa darteed godkan waxaan ka dhiga access VLAN, mise waxaa tahay switch iyo router oo godkan waxaan ka dhigaa maxay? Dynamic?" Oo fariinta ayaa soo diraya? Switchkeenaa diri doonaa, switchkeenaa fariintaa diraya. Deetana wuxuu odhan doonaa waa la tashi, negotiation, gorgortan baa dhacaya. Laakiin haddaynu godkeeni ka dhigna ka waran? Godkeeni haddaynu ka dhigna ka waran kii kale loo yaqaano dynamic auto? Dynamic maxay? Auto aanu ka dhigno god kamida godadkiisa. Exit aan iskaga soo baxno. God kamida godadka inoo geeyo interface Fast Ethernet 0/4 oo kale. Switch port modekiisa waxaad inooga dhigtaa dynamic maxay? Auto. Dynamic auto anoo balaadhiyo. Waxaan ka dhignay dynamic auto aan ka dhignay. Macnaheedu maxay tahay? Imika san dhahno, macnaheedu waxay noo tahay ma dhow qalabka halkaa lasoo dhigo, qalabka ma dhow halkaa lasoo dhigo, ama computer ha noqdo oo VLAN ka dirta, ama wax kalaba ha noqdo, ama server ha noqday, ayaa ma dhow fariinta soo diraya oo weydiinaya switchkeena, ku odhanaya access, maadaama aan VLAN ka tirsanay, access godkaasoo noqo, ama VLAN kama tirsanaya, trunk noqo. Haddii waxa su-aal: maxaa faa'iida ku jirta afartan shay? Adiga waxaan ku leeyahay, sidaad u kala xulanaysaa? Ma dynamic baad godkaaga ka dhigaysaa, ma access baad ka dhigaysaa, ma dynamic desirable baad ka dhigaysaa, ma dynamic auto? Waxaan ku leeyahay qaacida meel ku qoro. Ma haddii aad sii ogsoon tahay qalabka halkaa la dhigayo, qalabka halkaa la dhigayo haddaad sii ogsoon tahay inuu yahay computer iyo wixii loo yaqaana interfaceska, sida serveradii iyo computero, mobilo, printero, ilow ilow, waa inaad godkaagaa kasii dhigtid access, waa inaad ka dhigta. Qaacida meel laga dhigta, maadaama qalabadaasi ay VLAN ka tirsanaan doonaan, godkaada access ka dhig. Laakiin koran godkaagaasi hadduu ma dhow ku xilmi doono, aad sii ogsoon tahay inuu godkaasi aanu ma dhow VLAN aanu ka tirsan qalabka kusoo xidhmaya, godkaaga waa inaad ka dhigtaa maxay? Trunk. Trunk muxuu yahay? Videoga damban aad ugu sii balbalaadhina. Dynamic imig iyo access iyo trunk waxaan ka kala dhignon one year soo kobay. Haddaba dynamic desirable iyo dynamic auto goormaad isticmaalaysa? Waxa weeyaan haddii ma dhow adigu engineer baa tahay, deetana waxaa godkan configuration ugu samaysa, adigu ma ogsoonid ma dhow qalabyada lagu soo xidhayo, ma dhow ma ogsoonid qalabyada lagu soo xidhayo. Ma dhow ma qalabka godka loo yaqaano Fast Ethernet 0/10, ma dhow raggan waxay shirkadda iskale waxay kusoo xidhi doonaan servero, mise marna server ba godka lagu soo xidhaa, marna waxaa lagu soo xidhaa switch, oo marba xaalad bu noqo. Hadduu sidaa yahay, adiga u kala doonaya dynamic desirable iyo dynamic auto. Waa mar ikhtiyaari wey. Waa haddaanad ogsooneyn maxay qalabka lagu soo xidhay, ama waad ogsoontahay, waxaad ogsoon tahay in marna server lagu soo xidho access ahaan oo kale godkan u dhaqmi doono, marna lagu soo xidhmi doono switch oo u dhaqmi doono like trunk port. Sidaa darteed labada dambe waxba ma sii kala dheera. Labada dambe ikhtiyaar baad uleedahay kolba kaad ka dhig. Laakiin labada hore ama waa inaad accessna waxa wey waa goorteed ogteen ogsoontahay inuu dhaqmi doono like access port, trunkina waa goorteed ogsoontahay inuu dhaqmi doono like trunk port. Dynamic auto iyo dynamic desirable waxay ku kala duwan yihiin: dynamic desirable switchka godkiisa soo diray fariinta negotiationka, dynamic desirable ku soo diray, dynamic autodana qalabkaa soo diri doono oo godkan la wadaagi doono fariinta, odhan doona qalab noocaas kale u shaqeeya. Intaasaan kusoo koobina videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa iyo cashirkeena dambe intaan ku kulmita, waxaan kula tegay salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.